Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaaqaynta wararka. Barnaamijkan waxaynu gebi ahaan ku soo qaadanaynaa warbixin ay qortay mid ka mid ah jaraa'idka ka soo baxa Israa'iil ayaa waxaa looga hadlay hooggii iyo bi'ii ka dhacay magaalo ka mid ah magaalooyinkeeda duqaynta Iiraan ay la eegatay. Waxaana dadku ay ka hadlayaan masiibadii halkaasi ka dhacday iyo wixii la soo gudboonaaday iyo xaaladdu sida ay ahayd iyo jahwareerkii dhacay. Haddaba xog arrintan la xiriirta oo wargeyska The Jerusalem Post uu ka daawacay sheekada arrintan la xiriirta ayaan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa.
Maqaal dheer oo uu qoray wargeyska la yidhaahdo Jerusalem Post ayuu kaga hadlay magaalada koonfurta Israa'iil ku taala ee Dimona la yidhaahdo, waa inay u muuqato in ay dabayl duufaan xaaqday magaaladii o dhan kadib markii gantaaladii Iiraan ay fiidnimadii Sabtigii magaaladii oo dhan burburiyeen oo guryihii dadku ay deganaayeen oo dhan ka dhigeen bal lo daaqday oo kale. Waxaana la sheegay in guryahaasi ay kulligood noqdeen burbur iyo xaabo meel daadsan. Guryaha gudahoodii wixii ku jiray oo dhanna waddooyinka ayay daadsan yihiin, ama dhar ha noqoto ama daahi ha noqoto ama agab kale ha noqoto. Dadkana kulligood deganaa deegaankaasi waa barakaceen. Sida laga soo xiganayo dadka markhaati kac ama markhaati ka ahaa ama guryahooda ay burbureen ayaa warbixinta lagu soo xiganaya. Waxaa la yidhi duqayntaasi waxay ahayd mid guryihii oo dhan salka u goysay, darbiyadii burburisay, dirshadihii jajabeen, gurigii oo dhan gudihiisa iyo dibaddiisaba isku dhex yaacay, burbur iyo dhibaato guryihii iyo daarihii iyo kulli ay burbureen iyo sarihii dhaadheeraa. Saameyntana ay noqotay mid dadka sas iyo walaahow badan gelisay. Waxaa burburay muraayadihii, qalabkii guryaha ku goglanaa oo dhan ayaa meel kasta daadsan. Sawirada meesha ka soo baxaya ayaa waxay yihiin guryihii oo dhan in ay balaaya ku habsatay. Waxayna dadka deegaanka ku tilmaameen burburkaasi wuxuu ahaa mid saameyn weyn ku yeeshay noloshooda.
Waa gartay. Qaar ka mida dadka ayuu waraystay wargeyska oo ka sheekeynaya dhacdooyinka ayaga la soo gudboonaaday. Inoo gudmar dadka la waraystay, Maxamed, waxyaalaha ay sheegeen.
Ilanet Biton oo hooyo shan caruura leh ayaa waxay tiri, anigu ma aqaanay tiri meesha naloo wado, gurigeenna waa kasoo tagnay tiri, qoyskayga oo dhan waa badbaadeen. Waxayna tiri waxaan joognaa hadda meel dadka lagu soo ururinayo oo gabaada, kadib markii wiishash la yeeriyey ka digaya gantaalada. Waxaa kaloo asna hadlay nin 60 jira oo la yidhahdaa Roni Cohen oo ka mid ah dadka mutadawiciinta ee dadka caawinaya ee goobta soo gaaray. Wuxuu sheegay gantaalkani wuxuu ahaa mid aada u culus, qaraxiisana wuxuu ahaa mid aada u weyn, boqolaal qof ayaa guryahooda ku waayay halkan ayuu leeyahay. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa qaraxaasi in uu hirar lahaa xaafadda oo dhan iyo degmada oo dhan saameyn ku yeeshay. Waxa dhacay waxa weeye guryihii oo dhan in laga qaxo ayay noqotay oo ma qiyaasi karaysuu yiri waxa meeshan ka dhacay. Warbixinta ayaa sidoo kale ku nuxnuxsatay dadka barakacay inay aada u fara badan yihiin, guryahoodana ka tegayaan, boorsooyin yaryar ayay wataan oo wax yaryar ku wataan, agabkoodii oo kale guriga ayuu dhex daadsan yahay. Dadka qaarkiis ayaa boorsooyin waaweyn ku guray wax ay haysteen, guriga iridiisa ayay boorsooyinkii yeelaan, waxayna sugayaan in hoteelo la geeyo iyo meelo kale oo loogu talagalay. Gabadhayda ayaa laga wada bay tiri meeshan hooyadaasi oo la geeyo hotel ku yaala badda meydka ah.
Waa gartay. Arrimaha kale, Maxamed, waxaa laga sheekeynayaa awoodda gantaaladu ay lahaayeen iyo sida guryaha u burburiyeen. Dadka mutadawiciinta waxay ka sheegeen, maxaynu ka ognahay arrintaasi oo wargeyska u xusay?
Dadka caawiya dadka rayidka ah, kaabayaashii dadka rayidka ayaa la burburiyay ayay leeyihiin oo ay ka mid yihiin iskuulladii caruurta. Waxaa sidoo kale muuqata baa leeyahay in uu burburay iskuul caruurta yaryarka ay dhigtaan. Dadka samafalayaasha ah iyo dadka mutadawiciinta ah ayaa goobahaas la geeyo isku dayaya inay gacan siiyaan dadka ay masiibada ku habsatay oo burburka hoostiisa ku jira si loo badbaadiyo wixii la badbaadin karo.
Amnigana la ilaaliyo. Waxaana digniin lagu bixinayaa in khatar ay ku jiraan dhismayaasha qaarkood in ay dumaan oo ay dadka waxyeelo kale usii geystaan. Laakiin waxaa la yaab leh, marnaba laga hadli maayo dadka meesha ku dhintay. Waxaa laga hadlayaa keliya burburka daaraha. Daaraha aad arkaysid waa la hurday, dad badan ayaa deganaa guryahaasi.
Waa gartay. Dabcan qaar ka mid a mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa booqday meelaha la weeraray, sida warbaahintu ay tabisay, magaaladan Dimona iyo magaalada kale ee Caraad la yiraahdo, oo iyada laftigeeda dad badan dhibaata ay ka soo gaartay. Halkaas maxaa laga xusay warbixinta?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa booqasho rasmiya ku tegay goobtaasi burburka ba'an ka dhacay, wuxuuna ka hadlay hadafyada dagaalka ay Israa'iil ka leedahay. Laakiin dadka ay dhibaatada hayso iyo dadka ay masiibada ku habsatay marnaba kama uun hadlin xaaladooda. Waxaana dadka haystay sas iyo cabsi wejiyadoodana ka muuqatay. Dadka arrimahan la socda ayaa aaminsan in burburka iyo baaxaddiisa marka la fiiriyo inay muujinayso awoodda uu lahaa gantaalkaasi. Waxaana hoosta laga xariiqayaa gantaalkaasi inuu sitay gumucyada firdha, waxaana la sharaxayaa xaddiga iyo waxyeelada uu geystay ee dhismayaashii u geystay, kuwa waaweyn ee shubka ka samaysan oo u geystay. Wax maskaxdaada gelayso maaha. Su-aalo badan ayaa la isweydiinayaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil awood uma laha in ay mustaqbalka gantaalada noocan oo kale difaacdo. Haddii gantaaladan oo kale lala beegsado Israa'iil, sida dhacdana lala beegsadaa, waa lala beegsadaaba, in aanan laga hadlaynin dhimashada, laakiin laga hadlayo burburka sida dadka loogu calool baarto. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay in Iiraan siday hore u ballanqaaday Wacdi Saadiq 4 dufcooyinkiisa in ay maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhayaan oo duqeyn joogta ah habeen iyo maalin lagu wado Israa'iil magaalooyinkiisa waaweyn. Haddana waxaa leeyahay Israa'iil ila qaar waxay leeyihiin inay Maraykanka dalbanayso in aynan haysanin waxa ay gantaalada isaga difaacdo, xaaladana inaynan kusii jiri karaynin. Waana sababaha keenaya in Maraykanka dhankiisa ay kasoo yeerayso dabqaad iyo in wada hadal la galo. Iiraan uma muuqato inay u dhunduleesho arrintaasi.
Waa gartay. Dhinaca kale, Maxamed, waxaa Israa'iil ka soo baxaya warar sheegaya in maalmo ka hor la xiray askari ka tirsan ciidamada kaydka oo lagu eedeynayo macluumaadyada nidaamyada difaaca inuu Iiraan u gudbiyey, oo weliba lacag $1000 uu qaatay sida lagu eedeynayo. Ninkan oo Cohen la yirahdo waxaa leeyahay waa 26 jir. Hadda waxaa leeyahay waxaa lagu hayaa xabsi, maxkamad baa lasoo taagi doonaa. Ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay waxaa soo baxaya wararka sheegaya sababta gantaalada u duseen inay tahay suurtagal inay tahay Iiraaniyiintu inay gacanta ku hayaanba gantaalada meelaha laga hago, gaar ahaan kuwa nidaamka difaaca. Arrintaas maxay khubaradu ku tilmaamtay?
Israa'iil waxay dhaqan ka dhigatay in ay saynisyahanada Iiraan ay layso. Xaafadan Dimona ee laga hadlayo ee wargeyskan ee la yiraahdo Jerusalem Post oo ka hadlayo waa xaafadii ay deganaayeen dadka saynistiyaasha saynisyahanada ah ee ka shaqeeya goobta nuclearka lagu tayageliyo ee Dimona. Ninkan aad sheegayso ee Cohen la yiraahdo waxa uu ahaa nin ka shaqeeya ee xogna heli karay, xogta la xiriirta barnaamijka nuclearka ee agagaarka iyo Dimona iyo meelaha waxyaalaan iyo macluumaadka la xiriira Dimona iyo magaalada kale ee ku dhow ayuu Israa'iil ayuu Iiraan u gudbiyey. Iiraan hore ayay u sheegtay dagaalka intuunan bilaaban ka hor in macluumaad aad u fara badan oo nuclearka waddanka Iiraan Israa'iil la xiriira oo 10,000 ka badan in ay heshay, qaarna ay warbaahinta kusii daysay. Hadda Iiraan gantaaladeeda waxaa la isku raacsan yahay in nishaabkooda sugan yahay, goobaha ay duqeynayso in ay yihiin goobo macno weyn ku fadhiya ama u ah xukuumadda Israa'iil lafdhabar. Wasaaradda gaashaandhigga ha noqoto, xarunta ciidamada sirta ha noqoto, garoomada diyaaradaha ha noqoto, goobaha shidaalka lagu keydiya ha noqoto, goobaha xafiisyada xasaasiga ah, ciidamada sirta gudaha, ciidamada dowladda xafiisyadeeda, xafiiska baarlamaanka ee qarsoodiga ah, meel walba oo ay Iiraan duqeyso waxaa sugan Hadafka iyo macluumaadka. Arrinta kaloo aan meesha ka maqnayn waxaa weeye Iiraan iyo Israa'iil waa kala adeegtaan. Israa'iil muddo badan ayay ka dhex adeeganaysay waddanka Iiraan gudihiisa oo ay macluumaad ka ururinaysay. Dagaalkii 12-ka maalmood waxay dhigtaa la ogyahay, dagaalkan hadda waxay dhigtaa la ogyahay. Hadda Iiraan magaalada Tel Aviv warka ay siisay iyo digniinta u bixisay waxaa weeye magaaladaasi uma qalmi doonta ayaa leeyahay in lagu noolaado. Shacabka goobihiisa Iiraan ma duqeynayso, ma duqeyneyn, laakiin magaaladaasi hadda waxaa moodaa si safmara inay u duqeynayso goobihii ay deganaayeen dadka qaniga ah iyo dowladda iyo bangiyada iyo hay-adaha waaweyn iyo shirkadaha iyo suuqa saamiyada. Cagta ayaa la mariyey. Dhaqaalihii wadanka Iiraan, wadanka Israa'iil khatar ayuu ku jiraa. Israa'iil waxaad moodaa inay ruday cad sun ah, umana muuqato Maraykanku inuu badbaadin karo. Asagii ayaa isbadbaadin lahaa sida hadalka loo dhigayo.
Waa gartay. Aan kusoo gabagabayna marka, Maxamed, haddii culayskan uu ka imaanaya gudaha oo shacabka aynu arkayno dhibaatada haysata, arrintaasi maxay ka bedeli kartaa mowqifka dagaalka?
Israa'iil gudaheeda shacabka wax tabar ay leeyihiin lama arko. Waxa weeye dowladdan Netanyahu ayaa mar walba oo ay dadku mudaaharaadii iyo kacdoon sameeyaan dagaal ayay qoorta u gelisaa. Hadda iyada oo dagaalkan iyo waxaa socdaan ayaa waxaa la xakameynayaa oo la kala eryayaa dad kacsan oo mudaaharaadii sameynaya. Midda kale, Israa'iil iyo Maraykanka dagaalkan dhinacooda waxaa ka jira waxay sameeyeen waxa la yidhahda news blackout, oo ah warkooda waa la qarinayaa, wax wara oo ka soo baxaya ma jiraan. Wararka waxaa dusinaya dhinacyo kale. Hadda ka soo qaad Maraykanka inuu meesha ku hoogay oo ku bacay, ninkii mas-uulka ahaa ee maalin dhaweyd iscasilay ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu leeyahay askarteena ayaa loo dirin dagaalkaas, waa ku ba'ayaan. Maraykanka ciidamuu abaabulayaa mariinisa ou rabaa dagaalka inuu geeyo. Waxa weeye waa la qarinayaa. Israa'iil habka ay ku socota iyo duqeynta socota dagaalkan hadda toddobaadkii afraad galay, waxaad moodaa culays xoog leh inuu saaran yahay. Ilo badan ayaa waxay leeyihiin sawiro baraha bulshada lagu wareejinayo. Sawirkan aad arkayso Gaza maaha, waa magaalada Tel Aviv, waa magaalada Xayfa, waa magaalada Umurashrash ama la yidhahdo Eliad, waa Dimona, waa magaalooyinkii muhiimka ahaa. Waxaana muuqata dad badan inay bannaan ku hoydaan oo magaalooyin ka carareen. Dad badan oo qaxaya ayaa baraha qaarkood lagu wareejinayaa. Ciddii warar ka soo saarta ama sawir ka duubta 5 sano xariga ayaa Israa'iil u jaraysa. Israa'iil waxaad moodaa xaalku inuu ku xun yahay. Dagaalkanna sidii ay ku xisaabtameen Maraykanka iyo Israa'iil si ka duwan ayuu u socdaa. Marka laga gudbo wararkan hadda soo baxayo ay leeyihiin wadahadlle ayaan gelaynaa, wadahadalladaasi dhinacii lala geli lahaa oo muuqato inuu u heelan yahay ama heegan uu yahay inuu wadahadallo la galo, dhinac uu u tirinayo inuu yahay shaydaan aan la aamini karaynin, laysku halayn karaynin. Wadamada uu soo dirsanayana waa wadamo daciifa oo hadalkooda aanan kor loo qaadi karaynin, sida aqoon-yahano Iiraaniyiin hadalka u dhigayaan. Marka ay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta fariin usoo dirayaan, ay fariin soo gudbinayso, ama wadan la mid ah markuu fariin soo gudbinayo, waxa weeye waxa ay muujinaysaa arrintu inay meel marayso xasaasi ah. Xaaladda dagaalkanna waxaad moodaa iyadoo hadda bishii ay dhammaan rabto March oo hadda week keliya uu ka harsan yahay in xaaladdu ay aad iyo aad ugu culus tahay, sida khabiirada reer galbeedka oo dhan iyo kuwa Maraykanka ay hadalka u dhigayaan inuu yahay dagaalkani dagaalkii la saadaaliyey inuu Maraykanku jabi doono.